بسم الله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Halkan waxaan fariin uga dirayaa golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliyeed, anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, magacayguna uu Cumar yahay. Waxaan halkan uga dirayaa horta marka koowaad salaam baan uga dirayaa labada aqalba, aqalka sare iyo aqalka hooseba. Waxaan leeyahay mudanayaal, inaad u hiilisaan ummadda Soomaaliyeed xilka aad qaadeen. Maanta maalin aan ahayna waa laydin weydiin, nin walibana taariikhdu wuu qoraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana cid kasta uu kala xisaabtami mas-uuliyadda ay hayso. Marka waxaan leeyahay xilka aad qaadeen, sida aad maalinkii doorashadii aad ugu hiiliseen shacbiga Soomaaliyeed, rajo badanna idinka muuqatay, maantana inaad ummadda Soomaaliyeed iyo aad sharciga iyo dhibane Cabdikariin Sheekh Muuseba aad ugu hiilisaan. Haddii aad maanta aad ka hiilisaan, wallaahi Soomaaliya waxay maraysaa meel ayna ka soo noqonaynin, sababto ay tahay jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed bay khatar ku tahay arrintani. Marka waxaan leeyahay arrintan yaan la dhayalsanin. Nin danlena oo maanta ama shilimaan qaadanaya ama maxaan ku dhahayay dana shisheeye u adeegayana yaydaan warkiisa maqlin. Ummadda Soomaaliyeed idinka idin dhowraysaa, idinkaa matalaya. Waxaan idin leeyahay bilaa calaykum u heliya ummadda Soomaaliyeed oo dhibane Cabdikariin Sheekh Muuse Macalin Cismaan u heliya. Waa la dulmiyey isagoo muwaadin Soomaaliyeeda, dhiiggiisa u daadiyey difaaca Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Haddana wuxuu ahaa muwaadin raadinaya waxay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay raadinaysay iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo cid kastoo wadaniba ay raadinayso, waa in la helo midnimo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaanba. Shantii shalaytay ahayd waqtigii uu Soomaaliya la qaybinayay. Marka inaynu hilmaanno shalay qaybintii in la qaybiyo aynu hilmaanno, maanta ku hilmaanno, waxaan u arkaa inay nasiib darro tahay. Marka waxaan leeyahay idinkoo mahadsan, idinkaa laydinka wardhowrayaa, sidaan kolley xogaha ku yeelanina waad kulmaysaan, inaad Ilaahay ka cabsataan, u hiilisaan ummadda Soomaaliyeed, muwaadinkaana inaad u hiilisaan oo maxaan ku dhahay dowladda iyo cid kastaba iyo dowladdii cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya ahayd ee loo geeyaba inaad ku cadaadisaan inaad dib loo soo celiyo oo xorriyaddiisii dib heliyo. Waxaana idin leeyahay haddii aad moodeen in maxaan ku dhahayay awood inaad maaragtay ay Itoobiya leedahay, awoodda Ilaahay baa iska leh, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Marka labaad shacbigaa iska leh. Wallaahi bayna Itoobiya waxba idinka qaadaynin haddaad dadka ummadda Soomaaliyeed u hiilisaan, laakiin haddaad ka hiilisaan oo maxaan ku dhahayay dabinka aad ku dhacdaan, inaydaan maxaan ku dhahayay Soomaalina aydan mantalaynin, taariikh xumana aad ku dambayn doontaan. Maxaan ku dhahay waxaad aad adinku aad ka maasheenna berrita aad dhamaysaan. Arrintaasaan.